Macno samayn mayso walaalayaal inaad masaajidka dhex fadhido, caalamkiina kuu furan yahay, sheekadaaduna halkaa u badan tahay, ganacsi masaajidka gudihiisaad ka kala rogaysaa, internetkii baa kuu furan, meeshaa qaarkood shukaansi baad ku jirtaaba, waad ictikaafsan tahay, shukaansi baa lagu jiraa, waad ictikaafsan tahay, xidhiir baatilaad ku jirtaa, waxaan macno lahayn baa wakhtigaaga qasaya. Barahan aadamuhu ku xidhiidhe bulshadu ku xidhiidhaad kolba mid gelaysaayoo mid uga gudbaysaa, internetkii baa kuu furan, waadna ictikaafsantahay. Waar kac iska shaqayso, kac shaqayso, meesha aad fadhida macno samayn mayso. Ictikaafka macnihiisuna sidaa ma ah. Ictikaafku waxa weeye shaqooyinkaagii muhimkaabaad soo xidhay, ganacsigaagii baad soo xidhay, muhamtaadii baad ka timid, reerkaagii iyo qoyskaagiioo kuu baahan baad ka soo dhex baxday, ilmahaagii baad ka soo dhex baxday, halkanaad u soo go'day. Hadday sidaa noqotay marka waxaa ii furnaanaya internetkoo saan doonaan u xidhiidhayaa maya. Nacam, waxyaalaha laga maarmaankaa dhib ma leh, soo xaaja gudo, cuntiyo cabitaan baad u baahatay soo gudo, xidhiidh laga maarmaanoo gaaban baad u baahatay samee. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen habeenada maalin isagoo ictikaafan masaajidka ku jira ayaa xaasaskiisa mid ka mida u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxoogaa bay la sheekaysatay isagoo ictikaafsan. Kadibna markii ay dhammaysatay way soo baxday, nebiguna sal alla alay wasalam waa la soo baxo, waa sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax yar oon dhib lahaynoo iska mubaaxaada laa ba'sa, laakiin wakhtiga in la wadageliyo wixii laga soo cararee bannaanka looga soo cararay masaajidda gudaheediiyo waa la ictikaafsan yahay maya, hawshaasi waa in lagu baraaruga waay.